Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب الغسل. هذا كان باب الغسل، qubayska baabkiisii waa.
Soo qaadan janaas.
Waa kan miya? Baabunajaasati. Haadaakani baabunajaasati, najaasada baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Najaaso waxaa la yidhaahdaa wax walba oo la qurunsado ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: hiya najaasada kullu muskirin, mid walba oo maandooriyo waa, muskirkoo maa'icin qooyan. Najaasada waa wax walba oo maandooriyo oo haddana qooyaan weeyaan. Waxaa ku baxay muskir oo jaamid ah ayaa ku baxay, muskir oo jaamid ah ayaa ku baxay, sida xashiishkii oo kale ayaa ku baxay, sigaarkii oo kale, ilan jaamid waa yacni waa laga soo reebaya. Wa kalbin, waryaa ka bixiyo ku celi. Wa kalbin, wa kullu kalbin, ay kulligiisii waa. Wa qinziirin, wa kullu qinziirin, doonfaar kulligiisii waa. Wa farcihimaa, wa kullu farcihimaa, doonfaar iyo ey faracooda kulligiisii waa. Wa maytatin, wa kullu maytatin, bakti kulligiisa waa, maytadaasoo gayril aadamiyi, bini aadan aan ahayn. Wasamaki wagayri samaki, malay aan ahayn. Waljaraadi wagayriljaraadi, ayax aan ahayn. Wa damin wagayri damin, dhiig aan ahayn weeyaan. Wa qayxin, wa kullu qayxin, matag kulligiisa waa. Matagu waa najaaso, ilaa asalkiisu waa dhiig isaga markii la fiiriyo.
Wa qayin wa kullu qayin, yacni maal dheh, wa qayxin tii koowaad, wa qayxin wa kullu qayxin, maal, maal kulligiisa waa malaxda ama maal waxa loo yaqaano waa najaaso. Ilan malaxda asalkeeda waa dhiig fadhiistay waa oo isbedelay waa oo cadaan noqday. Waa qayin wa kullu qayin, matag kulligiisa waa. Wa rawthin wa kullu rawthin, diqo, diqo kulligiida waa. Wa bawlin wa kullu bawlin, kaadi kulligeeda waa. Wa madyin wa kullu madyin, madyi kulligiisa waa. Wa wadyin wa kullu wadyin, wadyi kulligiisa waa. Wakadaa maniyu, mani aalatoo ah maniyin, manigoo gayril aadamiyi, bini aadan geerkiisa ka ahaaday. Fil asaxi haddaan qabana waa. Qultu waxaan leeyahay al asaxu raajix dahaaratu maniyi gayrilkalbi waalkhinsiir wa farci axadihima, doonfaar iyo ey weerkooda manidiisa daahirnimadeedii waa. Wa farci axadihimaa, doonfaar iyo ey weerkooda manigiisa daahirnimadiisa waa. Xayawaanaadkoo kale, xayawaanaadka intooda kaloo dhan manigooda daahir waa, ey doonfaar markii laga soo reebo. Wallaahu Ilaahay aclamu, alihii og waa. Walabanu maa ayilladii ladiigii caanihi laa yuukalu aanaan la cunaynin maaga gayril aadamiyina xaal uu ahaaday maaga. Waljuz-u gobol, juzkoo almunfasilu soocmay min xayin ka soocmay, almunfasilu min alxayi koo nool xaggii ka soocmay, ka meytatihi kulligii meytidiisii ayuu la tooyahay. Asigoo nool shaygaasi haddii cad laga gooyo, asigoo baktiyey oo kale la too tahay, cadkaasi waa xaaraam. Ilaa shacral maakuuli, kii la cunayay tintiisa mooyaan, fa huwa shacriga tahirun waa. Walaysat ilcalaqatu xinjirtu iyo walmudaqatu cadda iyo wa rutuubatu lfarji, farjiga qooyaankii, binajisin najaasa ma ah. Fil asaxi haddaan qabano. Walaa yaduhuru najisulcayni, najisulcaynka ma tahiroowaayo, ilaa khamrun, khamri mooyaan, khamridoo takhallalad khallawday, iyada naftarkeeda ay khal iska noqotay, macnaa wax lagu daray kumaysan noqonin. Wakadaa waxaa la too in nuqilad haddii lasoo guuriye ayaa la too khamrida min shamsin qora xaggeeda laga soo guuriyey ilaa dillin harintay ka ahna loo soo guuriyo ala too. Wa caksuhu, wakadaa caksuhu, kan cagsigiisa la too oo min dillin ilaa shamsin waayo fil asaxi haddana qabano waa. Soosuu yiri waa. Fa in qullilad khamrida haddii la khaliyeeyo bidarxi shayin, shay ku tuuridiisa lagu khaliyeeyo, falaa, daahir ma noqonayso waa. Wa jildun, wakadaa jildunaa la too ah maqaar, jildigoo nujisa bilmowti dhimasha ku najaasoobay, ha lagu najaasay. Fayadhuru jildiga oo tahirowa bidabqihi, jildiga magdantiisiyo ku tahirowa. Daahiruhu jildiga daahirkiisa dahiroowaayo, wakadaa baatinuhu jildiga baatinkiisiiya la too oo daahir weeyaan cala almashhuuri haddaan qabano ah.
Wadabqu megdeenta nascu fuduulihi jildiga dheeraadkiisa la siibidiisii waa bixiriifin shay kulul lagu siiyo, laa shamsin qorax lagu siiyo maya, wa turaabin yaa caro lagu siibana maya, ee shay kuleel in lagu siibaa la rabaa, sida ruumaanka bahalka la yiraahdo qashinkiisoo kale ama dalluugtiiyoo kale ayaa la doonayaa in lagu siiyo. Walaa yajibu lma'kuulu, walaa yajibu lmaau biyana ma waajibayo fii athnaa'ihi dabqigu dhaxyaashiisa dhexdii in biyi la isticmaalaane waajib ma. Hakuulii hore waa la megdeynayaa. Haddii mar la megdeeyo wixii najaasada ah wuxuu noqonayaa maro oo mutanajis oo kale buu noqonaya, kadib waa la iska raacinayaa fil asaxi waa. Walmadbuugu kii la megdeeyey mujeda ka thawbin maro oo kale waaye, thawbko najuusa mujedi maro najaaso oo kale buu noqonayaa. Mar markii najaaso maxaa lagu suubayaa? Biyo la marna waa la taahirinaya, bisna wad waayaba. Wamaa ay ladii ladigii najusa najaasoobay maaga bimulaaqaati shayin bisababi mulaaqaati shayin shay la kulmidiisa ku najaasoobay, shaygoo min kalbin ka ahaaday ay xaggi gusila maagaasi waa la dhaqa sabcan toddoba ayaa la dhaqa, ixdaahunna sabcada midooda bituraabin mamsuujatun bituraabin waa caro ayaa lagu dheehaya. In caro lagu dheeho waa qeyd, carada booskeeda saabuun ama shaamba ama dambas maya mala marin karo. Caro in la mariyo waa khayd, lagama maarmaan waa. Wal adharu qolka adharka ah tacayunu turaabi waa mujadido cara markaasan caynowday waa. Wa ama alkhinziira doonfaarku ka kalbin ey waa lamid. Doonfaarku wuxuu la too yahay ey oo kale waa. Saas yiri, bal huwa aswau xaala min alkalbibu weeyaano, doonfaarkaaba darnaasho badan ba eyga ka darnaasho badan waa. Maxaa dhahay? Eyga waxaa la arkaa meelaha qaarkood in lagu intifaaco ayaa la arkaa, inuu ugaarkuu soo qabto oo kale, in guriga uu ku waardiyeeyo oo kale. Eyga markii la tababaro asendooyinka inuu waardiyeeyo oo kale shaqa inuu qabtaa la arkaa eyga. Balse laakiin doonfaarka marba marba wax ma anfaca la yidhaahsa, marba waxba ma anfacayaba, saasaa la yidhaahdaa weya. Marka liannahu aswa'u xaala min alkelbi waay saasataysa. Walaa yakfii turaabun turaab ma kaafinayo, turaabkoo najisun najaasooway kuma filna taa ayada. Turaab najaas ah ma ku filna in weelkaasi eyga uu taabto, doofaarka uu taabto in la maray maana. Walaa mamsuujun kuma filna, turaab aa la dheehayna kuma filna oo ma kaafina bimaa'icin lagu dheehay shay qoyan fil asaxi haddaan qabano. Wamaama ladiigii tanajasa najaasoobay maaga bibowli sabiyin canug yar kaadadiisa ku najaasoobay, sabigoo lam yadcam sabiga aanan quudanin hayra labanin caana waxaanan ahayn aanan quudanin, nudixa waa la qoynayaa. Waa macnaha cunugan yar waana wiil, gabar ma aha. Gabarta iyada ninka weyn oo kale najaasadiisa la too tahay oo najaasadeeda mutawasidha waa sida ninka weyn najaasadiisa loo dhaqaayo oo kale ayaa loo dhaqaa haddii marmeel ay ku kaadayso.
Balse wiilkii yaraa baa loola jeedaaho, haddii caano waxaan ahayn uusan quudan, meeshuu ku kaadiyey biyo unbaa markaas in liskaga rushaynayaa oo ah rusheyntaasaa la rabaa. Biya inay daadaan iyo inay daadin xitaa khasab ma aha. Marka laakiin waxaa meesha ku jira oo dadka intooda badan ay ku kadeecan yihiin oona aadna daqiiq u ahoon la fahamsanayn, waxaad arkaysaa wiilka markuu yaryahay 2 sano uusan gaarin, meeshii uu ku kaadayo, may mushkila ma lahan ay ku dhahayaan dadka, biyida lagu rushayna saanleyb la yeelaabe ay ku dhahayaan aad arkaysaa. Laakiin waxaa meesha ku jiro inuusan quudanin canugan yar caano wax aan ahayn. Sharuudhada ka mid, haddii caano wax aan ahayn hadduu quuto, najaasadiisa mutawasida le waa la dhaqaya sidii qofka weyn loo dhaqayo oo kale loo dhaqaya. Wiil yaroo saqiir habaada doonayo waa inta badanna caana yarkiisa ilmaha waa la siiyaa. Haa, ee caana keligii isla cunuga markii la dha in la siinayo ma biyo waa la siiya sooma? Haa, biyo waa la siiya, laazim waa, biyo la-aan qofka ma joogi karo. Haa, biyo horta ma la siiya cunugan. Haa, caana yarkiisa ayuu quutay, najaasadiisa mutawasida le waa sidii ninka weyn loo dhaqaay oo kale aa loo dhaqa, wiil yar haba ahaado. Taasaa in la fahmo u baahan waa. Ha, taasaa in la fahmo u baahan waa. Waxaa qasab ah markii biyida liskiga rusheena la leeyahay caana bes inuusan taabanna la rabaa, taa wax kale uusan taabaninba. Laakiin sida badan hee biyo waa la siiya ilmaha, mutawasida le waa. Iska fiiri, cunug caana cabayo biyan cabaayo oo meel uu ku kaadiy najaasadaas ha dhihin biyan ku rushayna ha dhihin, inaad dhaqdid waajib waa. Wamaama aladii tanajasa najaasoobay maaga bigayrihima, waxa weeyaan kalbi haa iyo bowlu sabiyi weerkooda ku najaasoobay, in lam takun caynun ceen haddii aan la helin, kafaa jaryulmaa'i biyo dureerintooda yaa ku filan. Macnaa ceen la dhaqaayo male, haa, biyo in lagu dureeriyaa ku filan waa. Wa in kaanad ceen haddii la helo, wujidad weeye kaanada taamiye waaye, wajaba isaalatu dacmi dhadhanka zuulintiisiyaa waajibaayo. Walaa yaduru baqaa'u lownin midib baaqi ahaanshihiisu wax ma dhiwaayo, aw riixin riix baaqi ahaanshihiisu wax ma dhiwaayo. Roon iyo riixo casura caaloonko riixo casura zawaalu riixa zuulitaankiisa uu cuslaaday. Wa fi riixi riixi dhexdiisana qowlun ayaa ku sugan. Macnaha midib iyo ur haddii baaqi ahaadaan, midib in la zuuliyey cuslaatay, mushkila ma laha. Si walba loo nadiifiyey waa soo taagan yahay ma oha, mushkila ma laha. Balse wa fi riixi qowlun qol ayaa ahaaday waa. Qultu waxaan leeyahay, fa in baqiyaa loonka iyo riixa hadday baaqi ahaadaan macan kuwa dhan xaal ay yihiin, dara wax bay dhibayaan cala saxiixi waa. Macnaha meesha mid waa saarnaa, urna wayle, sidii loo dhaqay waa la zuulin waa, labada hal maray baaqi ahaadeen maho wax bay dhibayaan. Wallaahu ilaahay aclam alihi og waay. Wayushtaradu waxaa la shardhinayaa wuruudulmay biyaha arooridooda yaa la shardhinayaa. Lala casru marmarin maya fil asaxi haddaan qabano. Waxaa shardi biyaha inay soo arooraan wuruud, wuruud baa la shardhinayaa. Oo macnaha tan waxaa loola jeedaa shayga mutanajis waaye inaad taahirta doonaysaa sooma? Haa, biyahaasi ha yaraadiin ama ha badnaadiin. Horta hadday badan yihiin qulateen fa aktar ay mushkila ma lahan, si la waa la yeeli karaa. Ama biyo yaraa sakeel kuugu jiro ama caag kuugu jiro, maradaana najaaso waaye inaad taahiriso aad doonaysaa. Haddii marka shaygii mutanajiska aad soo qabato oo sakeelka ku dhex dejiso, Horta oo kow biyihiibaad ku shubtay masalan, maradii mutanajiska soo qabatay waa ku dhex dejisay, biyihii macal baafkii ama sakeelkiiba najaasay noqonaya. Ilaan koowi biyihaad hormarisay, maradaad ku dhex dejisay, wax dhan najaasay noqonaya. Haddii biyaha uu yarya, wuruud ayaa la rabaa. Macnaha haddii wiligaay shay najaasa la daahirinaayo oo biyahana biyo kugu yar ay yihiin, haddii biyaha badan yihiin mushkila ma lahan. Shayga mutanajiska ayaa baafka lagu dhex dejinaya ama sakeelka lagu dhex dejinaya. Biyihii yar cadaystay ay kor ugu shugaysaa, maanaa wuruudkaasaa la rabaa, waa daahiro waaya markaas, mushkila ma lahan. Ha, wuruudkaasaa la rabaa kor in lagu arooriyo. Biyaha la aroorina maahane, marada ma la aroorinayo. Inaad biyaha kuwa ku shubto marada ma aroorinaysid, ee kog marada dhig, kadib biyaha ku shub, marka nabad waa saasaa la doonayaa. Oo inta badana qaabku wax loo daahiriyo bulshada ma wada fahansana. Ya, inta badan qaabku wax loo daahiriyo, hadday niman yihiin iyo hadday naago yihiinba, qaabku wax loo daahiriyo ma fahamsana, wax baa ka qaldan. Marka wuruudkaasaa shardi ah, wuruudkaa lasku haystaa marka. Laakiin biyaha haddii qulateen ay gaarayaano ama iska webiga adiga aad joogtid ama badda aad joogtid, waa tiimbinay mugta. Ha, wuruud iyo wuruuddar markaa shardi ma, waa tiimbinaysa, ilaan biyaha aaday u badan yihiin, macna aaday u badan yihiin, ma najaaso waaya. Ha, mutanajiska aruuridiisa kuma najaaso, waa badan yihiin, waa iska fiire. Masalaas mar horna waan ka hadalnay. Wal adharu, qoolka raajixa ah, dahaaratu gusaalatin, gusaalada tahaaradeeda waay, gusaaladoo tanfasilu soocmayso gusaalada, bilaa tagayurin, doorson la'aana soocmayso. Biyihii hadda aad aroorisay marada haddii aysan doorinin, biyahaasi daahir waa, gusaaladaasi daahir waa. Walxaal qad dahara almaxallu, maxalkane, qad dahara almaxallu, maxalkan uu daahiroobay waa. Walow najusa maa'icun, walow najusa maa'icun, shay qooyaan goor uu najaaso, tacadara tadyiiruhu. Haa, maa'ica waxaa markaasine cudurtiiru waayo tahirintiisa, in la tahiriya ayaa cudurtiyaabaysa waa. Macnaa shaygaani waa shay maa'ic ah, waa saliid waaye mathalan, ama caano waaye, ama subag waaye, ama malab waaye, wahaakada. Najaasaa gaartayo, in la tahiriyo waxa weeyaan way adag tahay. Afuusti biyo ayaa maanta waxaa ku dhintay baduuliyaba ku dhintaba. Ha, fuusta biyaa dhina, fuusta caanan dhihino, ilan biyaha waa la daahirin karaa. Ama fuusta saliida duuli ku dhintay, in la daahiriyo ma suuragelis, in la daadiyo leewaa, in la daadiyo leewaa, xalka loomaha. Ama fuustadanis malab waa, way najaasood, ama saliid waa, ama gaas waay, ama bansiin waa, haddii najaaso gaarto mala daahirin karo biso. Haddaba in badan oo ganacsatada ka mid ah waxaas kama xalaal meertaan aad arkaysaaho, way iska jacbursadaan. Caqliga saliimka haddii aa mogtahay fuusto saliida oo 500, 600, $700 laga soo bixiyey duuli ku dhintay, ninkan ganacsada daadinaya, caqliga saliimka waa diidaya. Markaasay dadka ka gadaayaan, dukaanka waa gubtad maqlaysa adag. Ya, dukaanka waa gubtay, wax baa si noqday kadaa, waa dhibaato badanaa gaaraysa. Waxaan badanta ayaga dhibaayo waxyaalahaasay marka ay qaarkood ay suubiyaan, ma banaan. Waqiila waxaa la yidhi yaduuru duunu, subag ayaa daahir naqanaayo ayaa la yidhi, bigaslihi, duhniga dhaqitaankiisiyuu ku daahir noqonaa. Subaga oo caadiga oo lo'da iyo waxaas iyo geelkii ariga ka ahaa, inta badan lo'da iyo erigaa la yaqaana, ayaa daahir noqonaa. Subag wuxuu ku daahir noqonaa bay dhahayaan. Haa, fuustadan waxaa ku jira subag ayaa ku jira. Markaasaa waxaa la suubinayaa fuustada qaybta hoosaa laga bujbujaha. Horta awalan waxaa la suubinayaa Fuustada qaybta hoos markii laga bujiyo, subagana ku jiro, biyo fara badana kor loogu shubayaa. Marka intaan la bujbujinin ka horta biyihii yaa lagu kor shubaya, waa la qasaa subagii iyo biyihii yaa laisku qasaya, waa la qasaya oo biyo qulataan gaaraya. Markii isku daba gedoomaan amiskale, qaybta hoose oo furka ku yaalo ayaa shabaq lagu xiraya, waa la gedinaa macnaha. Markii la qaso, la qaso, la qaso, la qaso, la qaso oo isku dhex lifaaqmaan, waa la dhigaa. Marka waa degaa biyaha iyo suuga, suuga korsoo noqonaya, biyaha hoosoo maraya, hoosaa laga furaa. Marka biyihii yaa degaayo, suuga saasuu ku daahirooba. Saasna waa la yiri, wa saasna waa la yiri. Wa baabu tayamume ha joogo bila tawfiiq.
Biyaha caadiga loo daahiro.
Ya.
Biyaha caadiga.
Oo biyaha caadiga duu nijaasa.
Ah.